War deg deg ah, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta si cad ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna caawa waxa uu weeraray gurigiisa oo ku yaala kilomitir 4 oo weliba wadada jayga ee gasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Bal aan dib u yara jaleecno oo aan dib u yara milicsano khudbadii maanta uu jeediyey Shariif Sheekh Axmed ee uu ku lahaa: "Xasanoo horteen adigaa dhimanaya ee xabadda aad u cararaysa ka joog, waa naqaanaay." Ila daawo muuqaalka.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen.
Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa iyo saraakiishii dowladda oo hadda la amray in Shariif ay gacanta kusoo dhigaan ama bartiisa ay ku khaarijiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aan culus oo qaraar ayuu qaatay. Soo dhawow, muuqaalka la garay, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog naga soo gaaraysa Muqdisho. Waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar buuxa oo lagu weerarayo, sidoo kalena loogu gelayo guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun kaga carooday khudbad maanta uu jeediyey madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, khudbadaasi oo uu ku lahaa: "Xabadda waa naqaanaa waxa ay tahay, baaruuddana waa kaa garan ognahay ee Xasan oo ka joog. Haddii aad ka joogsan weysana adigaa naga hor dhimanaya ee hortaa annaga ma dhimanayno. Weliba dagaalka waxa uu yahay waa naqaanaa, waana ku soo jirnay. Adigana waxaa ka timid baha waxbarasho iyo sidoo kale ee bulshada rayidka. Wax ay xabad tahay dagaalna uu yahayna ma garanaysid ee Xasanow ka waantow waxa faraha kula jirta," ayuu lahaa Shariif Sheekh Axmed. Khudbadaasi markii madaxtooyada looga dhex daaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in si deg dega shir loo galo, isla markaasina waxa uu isugu yeeray saraakiishii hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Asad Diyaano iyo Mahad Salaad ayaa la amray in guriga Shariif loo dhaco, isla markaasina wixii hub ah ee halkaasi yaalla lagala soo baxo oo ay dowladdu la wareegto si loo qarameeyo hubka dhigista ee wadda dowladda Soomaaliyana lagu daro Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay mas-uul hore, laakiin hadda uu yahay qof shacab ah oo dhinaca kalena xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aan qar iska turnimo ah ayuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa la sheegayaa ciidamadii dowladda Soomaaliya in lagu arkayo nawaaxiga garoonka Aadan Cadde, si gaara wadooyinka gala guriga Shariif Sheekh Axmed. Ciidankii Shariif ayaa iyaguna heegan galay, waxayna u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnaa xiisada u dhexeysa Shariif iyo sidoo kale Xasan. Labada ninna way isla soo koorseeyeen. Weliba waxaa xusid mudan inay ku wada jireen dagaalkii Farmaajo looga saaray madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin Xasan markii uu mar labaad tegay Villa Soomaaliya oo uu ku guulaystay talada dalka, kursigana uu dib u dhadhamiyey, waxa uuba diidan yahay in uu talada si nabada ku wareejiyo, dhexda dhigo, isla markaasina doorashada uu kala gorgortamo xubnaha saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa tani inay ceeb ku tahay iyo sidoo kale fadeexad siyaasadeed oo uusan kasoo kaban doonin haddii uu ku fara adeego. Guriga Shariif ee caawa la weeraray ayaa dhinaca kale barmadow ku noqon doonta haddii weerarkan Shariifka qaranka looga dhabeeyo, sidoo kalena gurigiisa si toosa ciidamadu ay gudaha u galaan. Weliba waa xildhibaan, waa nin xasaanad leh, marka laga soo tago inuu yahay madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maamulay. Isku soo wada duub, xaaladdu waa car iyo wir. Weliba halkaasi xiisad culus ayaa ka taagan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna hadaladii aa soo daawateen waxa uu ka jeediyey maanta munaasabad lagu qabtay Muqdisho, si gaara hotelka Jaziira, oo isaga lagu cimaamadayay, sidoo kalena looga raaligelinayay gefkii dowladda Soomaaliya ee kula kacday, maadaama dhowaan isagoo uu guuray Mirnaayo halkaasi dowladdu ay ciidamo duldhigtay, sidoo kalena ay ku garaacday madaafiic iyo sidoo kale hoobiyaal, iyada oo weliba aan u aabayeelen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa laga dhaqay waxaasoo dhan. Weliba waxaa la yidhi wax aan adiga markaasi aan ku markaasi munaasab kugu ahayn ayaa lagugu sameeyey, waan kaa raaligelinaynaa ee madaxweynuhu ka raali noqo, ayay yidhaahdeen dhalinyaro iyo sidoo kale waxgarad iyo siyaasiyiin shirkaasi soo abaabulay, isla markaasina isku soo dabariday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ka caroodayna taas ayaa sidoo kale qayb ka ahayd, oo waxa uu aaminsan yahay wax gef ah inaanan ninkan lagu samayn, oo wixii dowladda Soomaaliya ay samaysay ayuu u arkaa inay ahaayeen Wax saxa sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kala duwan xafladdan qiimiga badanna soo abaabushay bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen gudo iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii, oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin, iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa usoo dhintay, dadaa usoo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laysku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo.
Oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay, oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leennahay, maxaa yeele waxaan taarget u nahay Shabaab, waxaan taarget u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso, waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheikhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay, wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen.